Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Rabbi tawakalta cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin oo duuban isku duuban soo dhawaada. Intii islaantay wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Fayriskii baa la igu daadinayaa, laakiin ma kala jeceli. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban soo dhawaada. Qof walba makamee waqtigu u yahana waan ku salaamayaa. Ilaaha weyn raalli ha idinka wada noqdo. Meel kastoo aan joognana Allaha nagu xifdiyo. Ilaahay baan ka baryaa Rabbiga caalamiinka inuuna wada xifdiyo. Waalidiinteen Ilaahay baan ka baryayaa inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad inuu siiyo, inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafimaad siiyo, intii dhimatayna Ilaahay baan ka baryayaa jannadii udgoonid inuu Ilaahay ku casuumo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii ku casuumo. Waalidiinta sharafta leh ee ila socota ee barnaamijyadayda dhegeysta, hooyooyinka iyo aabbayaasha wanaagsanna Ilaahay baan u baryayaa inuu cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo. Ilaahayna Rabbiga caalamiinka ah meel kastoo ay joogaan inuu Ilaahay ku xifdiyo. Shacab weynaha i wada dhegeysta ee dhalinyaro leh, ee gabdha leh, ee dhalinyarada wiilal leh, intooda isku duubanna gul iyo gobonnimo. Waddankayagiina waad u jeedaan meeshuu marayo. Ilaahay baan ka baryayaa. Ilaahay baa shalay ilaalinaya Arraxmaanka ahaa. 40 sano muddo ku dhow baan isdagaalaynaa, waxaan isku dagaalamaynana aan garan weynay. Ilaahay waqtigaas noo ilaalinayay saakana waa joogaa. Ilaahay Arraxmaanka ahaa baa noo xifdin doona haddii Allah awoodala uu ogolaado. Laakiin ishaan anigu ogahay u malaynmayo in dal loo imanayo. Qofkii ka nixilayo warka anigu aan meeshaa kasoo tabiyaa, dadna waa ku farxaan, dadna waa ka naxaan, laakiin kuwa ka naxaa waa kuwa daalimiinta ahu. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey warkaan anigu halkaa ka sheego qaarkood kama naxaane, xaq inuu yahay bay u arkaan. Inta daalimiintaasa waa dhibaa, inuu dhibana waa waxaan ugu talagalay. Anugu kanaa ku-xiga iyo kanaa hebel iyo midna weliga iyo Allah kuma shaqaysan, kumana shaqaysanayo. Ilaahayna waan ka baryaa Rabbiga caalamiinka ah cudurka foosha xun ee Soomaalida ku jiro inuu aniga Ilaahay iga saaray. Ilaahay caalamiinka ah baan weydiistaa. Ilaahay baan ka baryaa Rabbiga caalamiinka. Markaan Ilaahay baryay, Ilaahu cudurka qabiilka la yidhaahdo ee nagu fogaaday ee diintii Islaamka asaga ka xoog batay, Ilaahu iga nasah baan ku ducaystaa. Ilaahayow Rabbiyow iga nasah. Ilaahu aanan qof walaalkay ah aanan ku dulmin, reebel baa tahay baan ku ducaystaa. Qofka caqli leh iyo maskaxlena waa miduu ku ducaysan kara, because aakhiro qabiil ma jiro. Adduunkana isku aqoonsada umaa layidhi inta neeftaa yarta oxygenka ah aan jiidayno. Marka qofkii qabiil u bukow, adiga iyo Rabbigaa. Qofkii Soomaalinimo iyo islaamnimo u bukowna waa isla jaan qaadaynaa ilaa aakhirada meeshuu Eebana geersiiyo. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa kuwa xawlka rasuulka la waraaba inuu Ilaahay naga dhigo ee Fardowsa ku kulma baan Ilaahay ka baryaa Rabbiga caalamiinka ah. Dhammaantiin walaalaha sharafta lahow, wararka qaada, xaafadii laga xukumay geeya, aan wada shaqayno, Ilaahay dartiisana aan wada shaqayno. Dalkayagiina saakay meeshuu ku socdo meel qof walba oo Soomaali ah inuu ka kaca ay tahay weeye. Saakay dowladu ma jirto. Ciyaalkii iskuullada waadi ka arkaya, waa la gadanayaa. Niman baa ninka laguleeya filladuu fadhiyaabaa dad lacag u dhiibanaya, asagaa gadanaya. Nin ganacsade abaa waxaa lagu leeyahay hebel baa gatay dhulkii, waa la xaalufiyey. Wiilashii waxaa la isugu geeya meel banaanoo halkaasoo waxaa la isugu geeyey Kismaayo korkeeda meeshii ayd baa la isugu geeyey. Xagga waa laga keenay, inta waa laga keenay. Masaariyo waa soo ordaysaa, Etoobiya waa soo ordayaa. Dhulkii wadankii waa dika ujeeda. Mar dhowna soonaha Galmudug ilaa adduunkaasoo dhanay isqabsanaysaa. Sheekadu waa sheeko dheer oo taxaano ah. Ninkii moodayow Xasan inuu dowlad ku maqan yaana, dowlad kuma maqna. Masaaridii shalay shalay Masaari aan waxba noo qaban oo shilin iyo taano aanna tarinin baa asaga iyo midka lugaha dheerdheeriba lacag ay ka cuneen. Lacagtii laga cunana waa la rabaa. Waxaan u soo noqonayaa magaalada Muqdisho. Ninbaa waxaa lagu leeyahay hebel addoon miyaa yidhaa maaqaan baa dhulkii gadanaya. Ani waxaan isweydiiyey dhul dow hanti duud oo ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, mid calool ku jira iyo mid aakhiro jira iyo mid nool, sida lagu gatay baan horta anigu aan isweydiiyey.
Caawa habeenkii fayriske waxaanse u sheegayaa oo aad iga gaarsiisaan inay hebel addoon. Wallaahi haddii laguu saxiixo, Xasan beenaala kuu saxiixo, iyo haddii qolo kale ay kuu saxiixdaba, Ilaaha qalaa lagu caabudaan ku dhaartay in allaali intaad gadeen waa la burburinaya, xeryahooda dowladdan lagu soo celinaya. Cid idiin ogol iyo cid idin tirinba waa gadan kartaana lama arko. Ummadii oo dhan guryihii baad ka saarteen, iskoolkii ummadda caawa habeenka fayriske iskoolkii baad u dhacdeen, iskoolkii, iskooladii ilmaha yarirkaa ay dhiganayeenna mustaqbalkoodii baad u dhaadhacdeen. Meel allaale iyo meel aad dhaafteen lama arka, laakiin waddadaanu waddo adinka idinka leexanaysa ma ahan. Meel kastoo aan joogo cidaan adinka aan kuma maqnay, sirtiinaan ku maqana, oo meeshaad tallaabo dhigaysaan baan ku maqana, oo sistamka qabyaaladaysan ee foosha xun ee u shaqaynaysaan baan ku maqanay. Dalkana waa la wada leeyahay. Ismaaciil Dhays Weyne kaartadu idinku soo minguuriyey ulaa cadowgaaga cadowgiisu waa adiga saaxiibkaa. Qabyaalad ma rabno. Waxaa loo jeedaa sanadka maantayana Daarood in waddanka laga xaalufiyo. Nagas Raxan Weyn baa noqonaysa, nagas dirta xuntaabaa noqonaysa. Cid beer loo reebaya lama arko. Wallaahi haddaan Xasan la qaban, oo bilaahi haddaanan Xasan meel aan naga soo wada jeesanay, inaysan da waddanka yagu in waabuu jiri jiro lagu marmayo. Xasan dalkama naxayo. Ninkii u malaya masaajidka dhawaaqe, ninka masaajidka ka dhawaaqaya ee ilmaha yaryarkaa iskooladoodii ay ka baxsan waayeen oo ummadda dhani ay u wada joogto waa qaa'in Shabaab ah. Xasan waa qaa'in, waana Shabaab. Xamse waa Shabaab, kuwa nise jooga waa Shabaab, ciidanka lagu sheegaya waa wada Shabaab. Wallaahi gebigood marka la isku daro waa Shabaab. Labada meelood ee sirta iyo waxa ay ka qaataanna waa odaga Jabuuti jooga iyo odaga Masriga. Carabtu waxay keeneen baa waddankayaga iyo wiilashayada ayda ku jiraana ugu jiraan, waana wada Shabaab ayagoo dhan marka la isku dara wakiilkoodii. Wallaahi Xasan waa Shabaab, oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaay waa Shabaab. Masaajid ka dhawaaqay diin Islaam hadduu ku leeyahay Xasan cad uu ku leeyahay masaajidka, waxaa laga sheegaa aakhirada iyo adduunka looga kala sheekeeya. In adduunka ninka jooga uu cibaadaysto baa masaajidka looga dhawaaqa. Baadi kaaga dhex luntay xataa kama baafin kartid. Adduunyo ma ahan, aakhiraa looga sheekeeyaa masjidka iyo xoog iyo walaalka inaan la dhicinin, dadka inaan la dulmin. Xasanna markuu soo fadhiista dhaa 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 dhaa, wuxuu laleeyahay sheekuu asaga shala walaaqaya. Axmed Madoobe masaaku waalaya mase shalu waalna? Markaa daba ordaysay miyuu saxsanaa mase saakuu saxsan yahay? Xasanow, annaga intaa aad noo sheekaynaysid ciyaal ma nihine. Shalay waa adigii Axmed Madoobe la ordayay, waa adigii lahaa doorashadiisu waa sax, waa adigii lahaa diyaaradda lagama xiri karo, waa adigii adduunka darbiyada ka boodaye. Axmed Madoobe mashaluu saxsanaa mase saakuu qaldan yahay? Waa qodob. Qodobka labaad, Axmed Madoobe haddaad og tahay, Axmed Madoobe markuu Shabaab buu aadna Shabaab baad tahay, labadiinuba laba Shabaab baad aydan, waana isfahamsantihiin. Axmed Madoobe adiga waa ku fahamsan yahay, macnahaagiyo naxwahaagoo dhan buu yaqaanaa Axmed Madoobe. Haye, markuu aad aragtay inuu banaanka taagayana annagaad khudbad noo soo jeediso, dho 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 dho. War shalay dalku ha xasilo, aa wiilashii shala baaba'ay. Xasan ninka saaka moodaya inuu dowlad u yahay, weligiis Xasan intuu meel u soo istaagay ciidan la baabi'inaya Allah u naxariista ma uusan dhihinin. Wixii Masagawaa lagu dhaweynayay, lagu dhamaynayay oo soonaha anagu aan degno ii sheeg ee lagu dhaweyn Bacadweyne agteeda lagu dhamaynayay, oo Caananuug uu ku jiray, oo maxay ay toonay Farxaan Qaroole uu ku jiray, oo wiilashii baaba'ay oo ku jiray Gorgor iyo Haram Cad ay ahaayeen, weligiis Xasan Allah u naxariista ma uusan dhihinin. Saakana wuxuu ii sheegayaa Axmed Madoobu asaga shalay waday oo shalay asaga u niikinaya buu aniga masaajid inta dhex istaag wuxuu iga leey dhe dhe dhe. Waxa weeye intaasuu fadhiya, intaa tiri, intoo kalena ha fadhiyo Axmed Madoobe. Shalay ninkii nagu dhibaya soo adiga ma ahayn? Ninkii meel laga maro dowladnimada Soomaaliya laga maro la waayey, Xasana, soo adiga ma ahayn? Marka saakaad annaga dhan waxaad moodeen inaan hurdaynay oo saaka aan soo kacnay. Adeer, qarankaasaa loo wada taagay, nin walba qaranku u taagay, ninkii tallaabo ka galana waa oge. Xasana, wallaahi baana kelmad ku weydiinayn, oo bilaahi inaan kelmad cidina ku weydiinayn. Wiilasha yaryar ee masaakiinta ah kuwiinii adinkay istaafiye idiin yihiin, guryihiinana waa idiin joogaan, waxna waa baranayaan, xoolaha ummadana mukayf bay ku dhex jiifaan. Hooyo masaakiin ana iyo weliba wiilo masaakiin ana waa layska horkeenaya. Caqli wa sharcan lama yeelayo. Masaariyo dalka male, annagaa iska leh. Axmed Madoobe waa Soomaali, hadduu xun yahay waa Soomaali, hadduu fiican yahay waa Soomaali. Masaari dalka male. Adiga iyo ninka lugaha dheerdheer leh oo dayuuska ah Laba dayuusiin baad tihiin. Dalkana inaad baabi'isaan baad u socotaan oo dhallinyarada aad baabi'isaane. Noqoda ninka ilmo yar yar iskoolkoodii saaka cagaf cagaf gelinaya ee baabi'inaya ciyaalka masaakiinta, iskooladoodii baabi'inaya, ee hooyo aan ka xishoonayn, ee aabba ka xishoonayn, ee dal iyo dad midna aan ka xishoonayn. Adeer, waxba kuma weydiinayna. Tuug qaa'inul wadan ah oo maafiya ah oo gaan ah oo Shabaab aad tahay. Anaa ku leh, anaa ku leh. Shalay markii ciidamada aad baabi'inaysay, maxaad u baabi'inaysay? Maxaad u baabi'inaysay wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed? Aawe wixii shalay aad baabi'isay? Saakana Shabaab baad hubka wadaa, Masaarida aad u wadid. Waxaad wiilasha meesha u geyday Shabaabaad rabtaa hubka inaad u geyda. Adiga iyo ninka Masriga ah iyo kulligiina wada Shabaab kalkaaliyaatiina, Shabaabka iyo odaga Jabuuti jooga, intiinaba Shabaabkaad kalkaalisaan. Wiilasha Soomaaliyeed oo ha baabi'inina. Wallaahi waxaa soo ordaysa Masaari baa soo ordaysa. Kuwa gobolka Gada joogaan u sheegaya oo dhabash dhabloo habraha dhadhawaaqayo, durbaanada tumaya, haddaad arki weysaan madaafiici korkiina ka dhacdo, dowlado shisheeye isku adeegsanayaan, weligiin iyo aliina ha i waraysanina weligiin. Ninkii shalay ciidanka idinka soo rarayay buu ahaa Xasan. Hadduu naf idiin hayo, aawa kuwa gobolka Gada jooga? Waa meeshaan anigu inta soo arkay indhaxumadeeda anigu aan ka ooyayay oon ilaa labarteenka aan usii taagnay. Wallaahi Masaari baas lasoo wadaa oo bilaahi Masaari baa lasoo wadaa, waana meeshii la isku dilayo, laydinku dilayay. Xasan maxaa uga uray Raaskamboni? Maxaa jiray? Aawe Raaskamboni? Maxaa jiray? Masaari baa rabta baddaan inay hadhowna halkaan maraakiibteeda soo dhigato. Arrinku meesha aad ka malaynaysaana waa ka fogtahay. Aawa Soomaali maryoolay? Wallaahi wuusan dal gacan idinkugu jirin oo bilaahi wuusan dal gacan ku jirin. Ama Xasan waad iska qabanaysaan oo sixirka idin ayaad ka cawdi bilaysanaysaan ood bisinka ka qabsanaysaan intaad soontaan, ama wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Masaari iyo Etoobiyan baa dalkayga isku fara saaraya. Caalamkao dhanna waa ogyahay Xasan iyo Xamsaba tuuga inay yihiin qaa'inul waddan ah. Masaajid buu dhex istaagaya, markaas wuxuu ku dhahay Axmed Madaab, asagii baa isku qoslaya. Shalay dowladnimadaba ina Farmaajaala mise Soomaali weyn oo dhan baa lahayd calanka Soomaaliyeed. Markaad shala diidanaydeen, kuwii kii diidanaa soo adiga maahan? Adiga soo ma ahayn kii aan banaanka inta u taagnayn aan lahayn war dowladayada noo daayso? Adiga maydnan ahayn Axmed Madoobe ninkii dabada ka wada soo adiga ma ahayn? Ninkii lahaa waa ku hirgeliya waryaa soo adiga ma ahayn? Masaajid waxba annaga ha nooga khudbadaynin. Aakhirana masaajidku waa kugu markhaati furaya. Iimaanka Alla kaa qaadiye. Naa ku ceshata maliid oo ilmo ku ceshta maliid oo dad ku ceshta maliid oo tol ku ceshta maliid oo dowladnimada dhan haykalkeeda fashil baad ka tahay, fashil qabyaaladuna ay ku dheertahay cunfigu. Xamse waxba weydiin mayo nin wiilkiisa la raba in la dilo ee ninkiisi la raba in la dhameeyo. Asa Masaari inta lacag ka qaata guri yar Masar looga gaday. Anigu wax weydiin maya, laakiin waxaad ogaataan Soomaali maryooley, wallaahi Masaari baa soo socota oo bilaahi Masaari baa soo socota. Itoobiyana meesha fadhin maysee, xuduudadeena faaruqa bay bartanka u soo gelaysaa, waana ay ka dagaalamaysaa. Laba maroodi markay meel isku qabsadaan cawskaa ku baaba aan kuwiisana Xasan doortay. Wallaahi Masaari baa soo imaanaysa oo bilaahi maraakiibtooduna waa soo socdaan. Laba saddexda markab ee hubka ah ee la baneeyana annagaa naloo baneeyay inaan isku faaruqino. Wiilasha Soomaaliyeedow, ha isdilinina. Wallaahi oo bilaahi adikaa naafoobaya, isdildhina. Xamsana diryaaran buu inta raacu ilmihiisa dhex fadhiisanaya markuu dagaalka geliyo. Masaari waxaa laleeyahay meeshii aad rabteen waa idinkeena. Waraskabooni maxaa yaala? Kenya ciidankeedii waa soo baxay, Itoobiyana ciidankeedii waa soo baxay. Masaarina barta kulanka ah baa laysugu keenaya, barta kulanka ah. Hayayaa ku baaba'aya marka? Aawa reer Gedo? Culayska ma moodaan in adinka laydin soo wado oo laydinku baabi'inayo? Doomihiinni baa ku xaraysan dekada, ku xaraysan dekada dhex yaallo oo wallaahi oo bilaahi ninka diidana Xasan buu ahaa. Wallaahi ninka diiday Xasan buu ahaa. Farmaaja airportka iga celiyey baa lagu haystaa ee maxay tolo loogu haystay iisheeg ee dekada loogu haystaa. Farmaajo asagoon meelna aanan ka celinin buu yiri inaan dekad inaan loo gudbinayn, doon loo gudbinayn. Biyuhu markay idin qaadiyeenna Xasan iyo Xamse ninkii idin fiirsanayay buu ahaa. Kumi qaranku leeyahana aan la idin siinin. Saakase orgigu baroorta waa ka weynaanayaan. Habraha durbaanka sidoo gada joogow, haddaydnaan ba'ay iyo dhabash dhabash aydnaan ku waalana ku yidhi beenaley beenaley dhashay ugu soo yara. Xasan waa qaa'inul waddan tug ah. Wallaahi buusan Soomaalinimada intaa in laeg Xasan ninkii yidhaha waa ku leeya waa been.
120,000 oo Etoobiyaana waddanka waa soo gelaysaa. Ninkii ooyi lahaa, ninkii farxi lahaa, ninkii buuqi lahaa, Abay Axmedna waa ogyahay. Wallaahi 120,000 oo ciidana afka looga soo jebinaya oo Etoobiyaan ah. So dalka annaga iskale, lagama weyn. Xasan Masaarina ha soo orodo, annagana Etoobiyaan raacaynaa. Xasanna ilaa Bambaaso wuxuu ka gata Bambaasa buu calaa boos 100,000 inta kala buxu 20 100 boos buu ka gatay. Xaafad dhan oo Xasan u dhisan baa ku taala Bambaaso caawo. Hantidii ummadda Soomaaliyeed baana lagu dhisanaya. Haye, meel walbana dagaal buu ka kicinayaa. Wallahi dagaalkaana dowlado shisheeyaa ku jira. Beenbeen waxba yaan la idiin sheegin. Xasan daarashaa la dhigahayaa, daarashaa la dhigahaya, qaf iyo cad baa la dhigaya. Beentiis weeye oo wallaahiya. Dab markuusaa dadka u dhexgeli ina hebel addoonna lacagtaa loo dhiibaa. Markaas waxa la waraa dhulka soo gadgad ee ganacsada nin abaa gatay. Ninka ganacsadaha ah ee hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed leedahay gadan karaayo xaggee joogaa? See loo gadan karaa? Kan calool ku jira iyo kan dhasay iyo kii dhintay baa lahaa. Haddii qaranka la wada leeyahay weeye. Wallahi waana la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Xasan ilaa caalamkao dhan baa og inuu Shabaab yahay, tuugkaa inuu waddan ah oo beenaalo ah oo 70 afla ah oo qabyaaladu intay biyo dhigatay caloosha tima kulaho odaga Jabuuti jooga uu min guuriyo weye. Irir baynu nahay, irir. Irirka xagguu jooga? Ayga aygu dhal xaggee irir jooga? Dayuus weeye irir. Irir waxa la yidhahdana ma jiro. Haye, saakana Daaroodow haddaad jiifan lahaydeen iyo haddaad istaagi lahaydeen, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dharta adinkaa laydinku gumaadaya. Uqsuma billaahi alcadiim. Ama kanaa reer hebel dhaha, ama kanaa reer hebel dhaha, anugu Ilaahay inaan ka boqo moogiyo aadana uma nooli. Nagasna raxaweyn baa ah. Haddaad iska celin lahaydeen, haddaad dhinac uga soo wada jeesan lahaydeen, haddii Soomaali isku duuban oo caqli iyo maskaxlu ay dhinac u bixi lahayd, wallaahi oo bilaahi dowlado shisheeyaa soo socda. Dalka Xasan Axmed Madoobe waa Axmed Madoobe lalama dagaalamayo. Orgigaa baroorta ka way waryaa. Axmed Madoobe anoo og intuu Soomaali u geystay og baan haddana nin ajaanib iyo Axmed Madoobe markay isqabsadaan baan Axmed Madoobe raacaya. Is my brother, waa dhiiggayga, qansir ma ihi. Qof kasta oo Soomaali oo aan nabcahay, Soomaalinimada markay timaado Soomaalinimada igala weyn iyo shisheeye. Axmed Madoobe saaka Masaariyaa loo wataa. Masaari yaa Masaarida lagu dilayaa. Dadkaan reer koonfurkaa eber uu yiri oon waxba garanina dadkaan ha loo geeya. Shalana waxaa loo wada halkaa iyo Galmudugaa loo wada. Kuwii Galmudug markay diidaan halkaan iyo koonfurtiyaa la geeyey, because waxaa le koonfur dadka jooga waa aryullaahi baraar walow kaana bacaa. Wax allaaliy waxay la joogaan lama arko, waa mihihi weeye. Xasan caqliga uu dadka ugu sheekaynayana waa caqligu masaajidka uga dhawaaqayo da ku jira. Haye, Xasan cagagaab dhurwaaga dhuudhutinayaahu, wallaahi oo bilaahi waa beenta uu masaajidka la taagan daasu ku jira. Ninka aakhira cansuur ka doonay ee ummad baabi'iyey ee dad baabi'iyey, hadduu cadaalad uu wax u falayo, Sheegow iyo 20-ka wiiloo xiran buu bannaanka u soo dayn lahaa. Sheegow muxuu cunay? Ina adeerkiis, ina adeerkiibuu u diray, ina adeerkiis baa maxkamad saaray, ina adeerkiis baa xukumay. Qof wax lagu xukumana ma jirta. Guriga uu deganaa baa la rabay. Ayaga dhan aday dhinac kuu sii jeedinaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay dalkii baa la qaatay. Dal lama qaadan, dayuus. Adaa dalka bixinaya, dayuus. Wallahi Etoobiya baan raacaya oo bilahi Etoobiya raacaya. Caawiso halkaa bulugla iyo Masrna ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Etoobiya raacaya, Abiy Axmed baan raacaya. Masri iyo Abiy Axmed markay isqabtaan, Abiy Axmed baan raacaya. Is my brother. Ethiopia waa neighborhoodkayga, neighborhoodkayga weeye, dariskayga waa, sister and brothers baan nahay. Carab iyo markay timaado Etoobiya ay timaado, dowladda Kenya waa dad walaalahayaga, ayagaan isla wada joogayna. Caawa wiilka Soomaaliyeed ee ku nool ee Etoobiya ku nool iyo wiilka Soomaaliyeed ee caawa Kenya ku nool iyo kan caawa cirifka Jabuuti ku nool, dalka mid baa loo wada yahay. Mid Xasan adiga iyana adeerkaa inta dalka gadataan oo iskoola gadataan oo xeryo dowladeed gadataanna, wallaahi baan lalahayn ganacsadaa gatay oo bilaahi inaan lalahayn. Ina hebel addoonow, ballan Ilaahay weeye in guryaha aad gada lagaa soo celiya. Ballan cagaf caf haddaan dabada loo gelin. Beenalay, beenalay dhashay igu yar.
Aabihiin iyo tuugadaatiin iyo gaankaatiinba wase iskool aan ka cishoonayno, ilmo ka cishoonayno, hooyo ka cishoonayno, kuwa ayaga dad uxiga aan ka cishoonayn baatiin oo gaajo gaajo dhasho soo wada kalahday baatiin oo barafka gadi jiro, yaanyada gadi jiro, caloolayda gadi jiro, ciyaal weere ahaabaad ahaydeen. Wallaahi baan la idiin dhaafayn oo bilahi inaan la idiin dhaafayn. Ilaahayse waxaan ka baryayaa nimaan ogahay inuu Alla soo daayo. Cagaf cagaf haddaan dabada la idiin gelin baa kuli beena la iigu yeera. Aabihiin iyo saqajaamadaa tihiinbe. Cunug yar oo maskiin ah oo iskool dhiganaya baa ooyayoola iskoolkaa naloo daay. Ilmahoodina dabadahay wada keensadeen, jaamacaday wada dhiganayaan, canshuurtii dalku ulaabay jaamacada ku dhiganayaan oo ayaga laga qaadayay. Caawa dowladnimadu marka, caawa dowladnimada la wada leeyahay. Aabbihii wasee mooryaan yahay, masaajidada wada taagan oo wada tuugada oo gaanka gaan ku dhalay ah. Caawa dowladnimadu. War Axmed Madoobe ilmo iskool ay leeyihiin ma uusan jajabin. Hooyo maskiina gurigeedana ma uusan jajabin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe calan iyo ciid Soomaaliyeed buu dhex fadhiya, suu doonaba ha ku dhex fadhiya adeer, laakiin wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed lagama horkeenayo. Laba wiil oo Soomaaliyeed layskama horkeenayo, ayadoo midna lagu tiimbaraynayo inuu qaranka u yahay. Qaranku aaway? Qarankan caawa duurjoogta ka wadanay miyaa qaran ah? Ma nihin qaran. Haye, markaasaa wiil Soomaaliyeed waxaa looga horgeynaya wiil Soomaaliyeed, ciyaalkii masaakiintaana guryahoodii baa la jajabinaya. Markaasaa lagu leeyahay dowladda, dowladda, dowladda. Aabiin iyo dowladda mooryaanya gaanka oo isku tegay. Wallahi baydna dowlad intaa in lagana ka garanayn, intaa inayna ka garanayn. Cunug yar oo maskiina baad iskoolkoodii baabi'inaysaan. Aabihiin dhagaha ka wasee mooryaanya wada tuugada oh oo filla ku kaadi fadhiyo, faarabuutooyinka isku wada yimid oh, qas qurunka qurunku dhalay wada ah. Hooyo iyo aabbo masaakiin ah oo meelay aadaan ka cisoo waay, dhulkii hantida guud ay ummadda lahayd waa la gata lagu leeya. Yaa gadan kara? Huu, yaa gadan kara? Wallahi baydna gadan karin. Annagoo dhan baa wax ku leh, mana gadan kartaan. Hooyadii wase kalaabiyay kalaabtu dhasho, gaanka isku yimid oo wada tuugada oh. Aakhiraad canshuur ka doonteen, aakhiro yaad ka baqaysaan. War gaan, war shabaab baad odatiin, shabaab wallaahi shabaab ba ibel ebel addoonkaa shabaab ah, adika dhan baa wada shabaab ah, odaga hurmud joogaa shabaab ah, gebigiin shabaab baad wadatiin, tuugooyo tuugooyin ku dhalo isku wada yimid. Waddanka xaalufinaya, baabi'inaya, lacagahana banaanka u qaadanaya. Waa la gatay uu ku leeya. Yaa gadan kara? Xero dawladu leedahay yaa gadan kara? Saa ku gadan kartaan? Iskoolo wiila ciyaal yaryaroo masaakiina dhigan saa lagu gadan karaa? Aabbihii wasa see lagu gadan karaa? Gaan yahow gaan ku dhalo isku yimidoo wada mooryaanta mana dhuftayga wada uhu see lagu gadan karaa? Xero dawladeed see ku gadan kartaan? Qaa'inul waddan baad wada tihiin. Markaasaad annaga Axmed Madoobe noo diree miyaa? Marka Axmed Madoobaad wiilal kor dhaabtaad annaga noo diree, wiilal Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed rabtid inaad ka horgeysid adoo shisheeyaha u shaqaynaya u nacamlaynaya baad annaga xataa miyaa inaad nagu qufushid? War adaa dalka gatoo tuug tuug dhalay ah, tug baa tahay Xasan, qaa'inul waddan ah. Ra'iisul wasaaraha xukoo labada lugood dheer baa tug ah oo qaa'inul waddan ah. Ina adeerkiis ninka u malmalcunsanaya way inuu dilo. Haye, asagoo baryo oga qaadi kara oo dadnimo oga qaadi kara oo see wax yeelnaa oga qaadi kara. Waryaa ninkii shalay Xalima Yaray sujuudan kaa calaamadaynaa ilaahay soo adiga maahay, soo midka jooga maanta maahan, goormuu macaaday? War gaangaan dhalay baad wadatiin oo wada shabaab ah. Wiilasha masaakiintaana yaan meesha lagu baabi'in. Caawa caawa hadduu nin kaloo Daarood ahaan lahaa waa la wada qaylo dhaamin lahaa. Wiilasha ciyaalkayagii baa la qaatay. Qabyaaladu, qabyaalada aabeed iyo hooyadooda dhanba Xamar bay biyo dhigat. Kama hadli karaan ilmahoodii iskoolada loo diiday, xataa ma mudaharaadi karaan. Haye, nin kale maalintuu yimaadana qabiilkaa nuucnuucsanaya, ilmahayagii baa la waday, waa lala ilmihiiniyo waxbarasho shala idinkugu maqnaa. Saakana abeesadaa cunaysa oo dhirwaayadaa cunaya oo libaaxyadaa ag la geeya oo dhuudhi meel labaa la aggeeya. Markaasaa Ilaah Maxamed qaaliqan ku dhaartay ban cidlaasaa loo dhaway. Kamana hadli kartaan caawana hadduu nin qabiil kale aan lahaa waa soo dhoodhooban layday adikoole. Waryaada ciyaalkiina u yeerta. Kalaabiyaa isku timid Soomaali qabyaaladaystayaal qashin qurun ah. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad isleedahay waxaa Xamar joogaa. War waxaanu dugaagga u xaggee ka yimaado gaajada wada uhu oo gaajada guryahooda wada deganaa xaggee ka yimaadeen baad leedahay? Waxaanu haykalka dowladeed aan garanayni waa shabaab. Maxaan cunaa? Maxaan laqaa? Bal maxero dhan oo dowladu leedaha, ummad qarana leeyahay, waxaa lagu leeyahay hebel baan gatay. Suu ku gadan karaa? Huu, saad ku gadan kartaan? Saad xeryaha dowladda ku iibsan kartaan? Dad masaakiinana aad uga saari kartaan?
Aabbihiin wase gaanyow gaan ku dhalo wada tuugada aho, mooryaanta maafiyada aho. Wallaahi Masaari baa soo socota oo bilaahi Masaari baa soo socota. Shaqsigii Soomaali oo been isku maaweelin lahaana berri markay xaajadu kala dhacda adinkaa garan doonta. Eritreyaa soo ordaysaa le. Anigu Eritrea col iyo cadaawa midna umaba qababa, laakiin bad, meel bad leh bay Masaariyu rabtaa inay dabada la gasho, meel bad leh oo maraakiibta ay dhigan karto oy madaafiicda ka tuuri karto. Wallaahi oo bilaahi Masaari baana soo socota. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Haddaan UN-ka iyo adduunka anaan u qaylo dhaamin oo anaan dhihin Masaaridu hana nabadgeliso. Abay Axmedna dhaar buu ku maray inuusan dhaafaynin. Asna wuxuu tegayaa Kismaayuu fadhiisanaya. Wallaahi 120,000 oo Etoobiyaanana waa soo gelaya. Yaa la jiraa anugu marka 120,000 baan raacaynaa Soomaalida caqligale oo nadiifka ah, because Carab ma rabo. Carab waa i dhibay. Carab xaramkaasa naga dhexeeya, xaramkaas Ilaahay Carab ha naga dhexeeyo. Carab adduunna ii diidda, aakhirana ii diiday, meelaan aada waa ii diiday Carabu. Masr ma rabno, la Masr la abadan. Soomaaliya la Masr. Carabu hadday naf leedahay Yaman bay dishay oo Suuriyay dishay oo Ciraaq bay dishay. Carabu hadday naf leedahay iyagaa isdilay. Saakana Carab ma rabno, Masaari no. Axmed Madoobaan wallaahi raacaya oo bilaahi Axmed Madoobaa brotherkayga oo raacaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya, Axmed Madoobaan raacaya. Ninkii malaynaya in Axmed Madoobe lasoo qabanaya, wallahi waa calaacasaasoo tima ka soo baxay inaan Axmed Madoobe hortiisa qori laga jabinaynin. Carab iyo Axmed Madoobana isma galaani. Axmed Madoobe waa walaalkay. Ha ha, wuxuu ka degay meeshuu ka degay. Meesha bannaan maxaa yiilay? Maxaa yaalla meesha bannaan? Meesha ciidankana geeyaa bannaan maxaa yaalla? Masaari baa loo xaarxaarayaa. Daarashaa la garhayaa, daarasha qafiya cada aabiin caqliga foosha cune filla ku kaadi aad kor fadhidaan bawas filla ku kaadi. Maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Dayuusin habra ah iyo odayaal dayuusiin oo fiya karkaasiinaa fadhiye, kalaab ah oo qaa'inul waddan oo tuugooyin oo maxaan cunaa ah. Aabihiin iyo dowladda ciddaad u dowladaysaanba maxaan idin idhaahdaa? Gebigood waa gaangaan dhalay. Xasaa lagala dowladdi waa dhaqaaqday. Aawo dowladdu? Dowladdu ma ninka booska waddanka qaranku iska leeya ninka gadanaya dowlad ah? Aawo dowladdu? Dowladdu aawe? Aabiin dhakada ka wasi. Aawo dowladda Xamar fadhidaa, 10-ka nin oo isku cidka ah haye oo guryaha dowladda inta dadka ka saara leh waa la gatay guri hebel, waa la gatay. Wallahi badna intaa in la gadan karin, intaa in lag inayna gadi karin. Wallahi waa maalintii lagu kala tegi lahaa meeshaan ama la wada joogi lahaa. Xasan Xoolo qabuura fage ma yaxyaxe, ilmo iskoolkooda burburiye, ciyaal iska horgeeye. Wallaahi baana dhabbahan anigu ka leexanayn. Waa ninka Abay Axmed meel kasta u marayo laha layla heshiisiiyo. Soomaalida inta u yimaad uu leeyahay intaa biyaa dhulkay qaadanaysa meel walbana. Ilaah waa ka iiga sarreeya ilaa Imaaraad wuxuu u daba jooga Abay Axmed ha layla heshiisiiyo. Annaga markuu noo yimaadana wuxuu leeyahay Etoobiya he cadowgaay, cadowgaay Etoobiya xay dhulka ka soo doonay. Wallahi baysan Etoobiya baxaynin, Etoobiya abadan inaysan tegaynin. Xasan u geeya, Xasan Mooryaan. Wallahi inuusan Abay Axmed marnaba inuusan tegaynin. 120 iska daay, 250 ciidamaha lagu soo dhex daayay. Abadan inuusan Abay Axmed ma tegaynin. Masar iyo Abay markay noqoto, Abay Etoobiya waa walaalkay. Xasan iyo adiga iyo Abay markay noqotana Abay baan raacaya. Ninka ardaydiisa ilmaha iskoolada ka burburinaya oo hooyooyinka guryaha ka burburinaya oo qabuurihii canshuurta ka doonaya oo ciidankiisii baabi'inaya, wallaahi baadan madaxweyne Soomaaliyeed ahayna. Shabaabka ninka ugu weyn ee Soomaaliyeed baa tahay. President of Soomaaliya bilaash baa lagu leeyahay. Shabaab of Soomaaliya tahay. Adigaa ah, Xamsaa ah, kulligiin Sanbaloolshaa ah, wasiirka gaashaandhigaa ah, kan caafimaadka joogaa ah, kan waxbarashada joogaa ah, kulligiin all markaad isku timaadaan, wallaahi shabaab baa tiin oo bilaahi shabaab baa tiin. Haye, Axmed Madoobe la dilahayaa. Axmed Madoobe intaasoo 13 sano iska daa, 20 iyo dhowr sano annagaa dubbaa ugu dhufanayna. Ha fadhiya hadduu rabo, waa fadhinayaa. Maxaad ka bedeli kartaa marka? Caana shub buu isku suubinayaa. Masaarina dagaal baa naga dhexeeya oo wallaahiya Xasan, kaartadaada adigu maleegaysa, midka fog anaa maleegaya, anaa bartaan la fadhiyo kaa daba xariiqaya. Tuug 70 aflaa baa tahay oo xoolihii ummadda dhacay oo dadka dowlado shisheeye inta tagana iibsanayaa tahay. Iibna ma yeelayno, wallaahi baanaan iib yeelayn. Wiilasha Soomaaliyeedow, wallaahi Masaari baa soo socota oo bilaahi Masaari baa soo socotay. Dhinac intay isugu luga dawataan Axmed Madoobe raaca, waddanka isticmaalka uu gelaya ka ilaaliya aabiin wase. Haddii kale waa waxay Carabi ku fakarayso, qabiilkaa la taabtaay, qabiilka maroojiya. Qabiilna waxba nooma sheegayo, calankeenaa ka weyn. Xasan iyo qaranka markay noqoto, qarankaa weyn. Axmed Madoobe kuwii shalay asaga uu barbaarinayay oo taladiisa u dhiibayay baasaaka meel laga marsiiya lala'ya, waana ayaan daro wallaahi oo bilaahi. Ninaan maalin maalin koob shaha ninaan la cabay, ilaa xaqlaha lagu cabudan ku dhaartay, si kasta daan u necba, ninaan maalin meel inta wada fadhiisana koob shaha aan la cabay, wallaahi inaana dhabar jabinayn, waa ka tegaya, xataa wejigaygaan ka qarinaya. Xeerka qofkaan garanayninin iyo dadnimada qofka ule qofkaan garanayn waa dayuus. Axmed Madoobow Masaaridu ku dhaafsaday guriga xunka ay Masar ka siiyeen buu ku dhaafsaday. Ninkii Xaliimo Yaray shala lahaa waa tooganaya. Haye, shalay markuu Xaliimo Yaray lahaa waa tooganaya oo sujuudan ayaa kaa calaamadaynaya markuu lahaa, Soomaali ma ahin miya? Saakaa marka anigu ra'iisul wasaare leeyahay, dayuus weeye, dayuus. Xamse Luga Dheere waa tayg qaa'inul waddan ah. Mooryaan isku timid, mooryaan isku timid oo hayka qalbiga gaajo ka ah oo dowladnimada aan garanayn baa dalkii ku habsada. Ayax aan dhargayn aboor. Markay dowladda dhaawaaba yaaba aawa dowladda ilaa magaankan gaan ku dhalaa dowladda aabiin iyo mara mooryaantaa tiin iyo gaankaa tiinba maxaan idin idhaha dayuusin. Dalkana adig ku malihidina, annagaa leh. Masar la abadan, Masar inuu yimaado dalkayaga abadan. Waryaa odaga Jabuuti jooga sirta laga duubay ma arkays? Somaliland cadow buu ka dhiganayay. Waar Somaliland dee cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkayaga. Hadday Etoobiya xagga wareegto, Etoobiya badahay ka kiraysanaynaa. Yes, Jabuuti oo dhan ba Etoobiya ku nooshahay. Odaga Jabuuti joogaana afkiisa ka sheega sirta laga duubay bay ahayd. Badahan ka kiraysanaynaa Abiy Axmed, Kenya badahan ka kiraysanaynaa, caalamka badahan ka kiraysanaynaa, waddankayagaa noolaanaya. Xasan Aboor ha tago, go Xasan Aboor, Xasan Mooryaan, Xasan Shabaab, President of Somalia miid lion baa tahay, beenaale gaanahaa tahay. Ha waryaada qaada u geeya caawa. Tuug xumo caga qaroofan baa tahay, dhurwaa dhiiri ka baxaa tahay, tuug Xasan Buldaananaa tahay, Xasan Shabaab baa tahay, Xasan Gaan baa tahay, dowladnimana ma taqaanid. Waxba annaga masaajidaa nooga dhadhawaaqan, dho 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 dho, waxbaa ka dhiid. James Swanna waa ogyahay waxaan aad wadid abadan inaadan annaga madaxweyne noo ahayn. Qof kasta oo Soomaaliyana uma iidsaaka madaxweyne. Axmed Madoobe waa lala dagaalama, lama dagaalami kartid, beenaale. Masaariya kaa dhex guucaysa, Masaarina ma nihin. Waxaa idhaahdaa odagu caqliga dhan waxaad moodaa inuu faaruq ka yahay, asagaa isku qoslaaya. Shalay waa joogahe, shala markuu jooga ninkii lahaa diyaaraddaa nala ka joojiya soo adiga maahayn Axmed Madoobe? Soo maahayn ninkii u ordayay manaasaad ka nuugaysa Axmed Madoobe? Xasan Mooryaan, masaajidka markaa ka khudbadaynaysid waa adigii shalay lahaa cad Axmed Madoobe waa saxsanya. Shalay manaasaad ka nuugaysa, shalay manaasaad ka nuugaysa Axmed Madoobe. Shalay sooma aadan saxsanayn, shalay sooma aadan daba ordaynin. Annagana saakaan daba ordaynaa, ka warane. Axmed iyo Masaari markay noqotona, Masaari iyo Axmed markay noqotona, Axmedaan raacayna. Etoobiya iyo Masaari markay noqotona, Abiy Axmed baan raacaya, is my brother. Haye, caqligee marka iigu sheekaynaysaa oo kaa qaataa marka subaxa saaka iyo qabiil ha la isku dila miyaan saaka kaa qaataa marka? Qabiilba maalin ha la dhameeya miyaan kaa qaataa marka? Daaroodna ma dhammaanayo, inuu Ilaahay dhameeyo. Ilaahay qofku dhameeyaa dhammaada. Adiga iyo odaga Jabuuti joogana ra'yiga idinku qufulan wuxuu yahay Daarood ha dhammaado.
Daaroodaydna naf u hayn, Hawiyaydna naf u hayn, Diraydna naf u hayn, Raxaweyn baydna naf u hayn. Ninka la yidhaahda, ninka kule ir baan ahayna, waa nin kale. Somaliland baa dadka ugu necebo Firdhiyo. Waxaan ugu yeeray cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Nin kale Jabuuti weeye oo sirta laga keenay. Haddii Etoobiya ay saxiidayaas, dekada Berbera waa muqadas, Itoobiyaan baa laga kireynaya. Jabuuti inay isku dhex dhacdana annagaa rabna, annagoo dhan baa rabna in badda Abiy Axmed laga kireeyo. Iimaanka laydinka qaadiye. Odaga xumaa Jabuuti joogaa isaga dhan ku adeeganaya. Iskoolada baa iskoolada baabi, xataa iskoolka ilmuhu ka xishoon waay. Saa waxaa lagu leeyahay waa dowlad, waa la gatay, dad baa gatay, ganacsadayaa gatay. No, ganacsadu xagguu lacagta ka keenay uu hantida qaranka ku iibinayo? Xagguu ka keenay? Abadan wallahi ina Cali Abdoona guri dowladdu leeyahay haddaa gadatid, wallaahi oo bilaahi cagaf cagaf baa la gelinaya. Wallaahi waa magac Ilaahay, indhahagoo shanta aba cagaf cagaf la gelinaya. Hanti qaran lama iibin karo. Aabiinaya gaankaa tiimbe kalaab yahay gaanka ohoo isku wadiiba saddex nin oo ganacsadayaal oo hal faamili ah iyo odagii waddanka joogo hal faamili ah baa waxaa lagu leeyahay dalka hantida qaranka waa la gaday. Lama gadi karo, looma dhamma, mana gadan kartaan. Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo beelaha reexamarka iyo beesha Jareer Weyne, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wadale. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan. Iskoolkiibuu ciyaalka yararkaa ka baabi'inaya. Kaasaa lagu leeya waa madaxweyne. Marka caro Ilaahay kugu dhacday dayus. Ilmihii shalay mustaqbalka waddanka ahaa oo dalka madaxdoodii noqon lahaa buu iskooladoodii baabi'inaya. Markaasaa lagu leeyahay madaxweyne wey. Ayaga cuqubadii ummadda aad ka gasheen baa idin haysta, reer Xamarow. Raaxada iyo nimcada markuu inta Ilaahay idin siiyo aad haysa weydaana, abaalkeeda waa la gudaa. Ilaahay abaalkeeda waa guday. Xasanoon xishoonaynin oo wax qabanaya aan lahayn oo wuxuu ka xishoonaya aan lahayn oon agoon ka baqaynin oon aakhiraba inay jirta aan ogeyn baa Ilaahay idinku soo salladay. Ilmihiinana caawi Raaskambooni buu geeyey. Asaakiin lugaa dheerdheeraa inta saca ka tagu duurkiina soo carara maa joogo. Ilmihiinaa lagu baabi'inayaa. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawow. Ilmihiinaa meesha lagu baabi'inayaa. Wiilal Soomaaliyeed calanka beriyaa difaacaya. Masaarina qidaday fahamtay, waxay tiri qabiilay dadkan ku kacaan, waa in qabiil laysaga horgeeyaa. Wiilka qor wiilasha qoryaha sito walaalaha ogaada. Wallaahi oo bilaahi waa midda la raba in laydinku kala qaybiyo. Hal one nationality bari calanka iyo ciidda wiilasha difaacayana waa asaga. Xasan Mooryaan waa kaasaa, Xasan Mooryaan waa kaasaa, waad u jeedaan. Xasan tuug tuug caga qarafan saas inta cagaha isku soo daba dhigo dhawaa dhiiri ka bax saas yidhahda boqof baqaf aryaa anaa gadhay dheh saxiixana isagaa ku jiidaya. Subax dambe waxay nala soo istaaga Axmed Madoobe 13 sano jooga, 14 sano, 18 sano, 18 sano iska day, 20 sano ha fadhiya Axmed Madoobe, 20 sano ha fadhiyo. Waxaan u raacaya adiga awgaabaan Axmed Madoobe anoo og Soomaalitu u geystay, adiga awgaabaan u raacay iyo Masaarida aad la soo ordaysid waddanka. Wiilka askariga ahi $100 iyo cunadii u cuni lahay waay. Saliid cadday iyo qamadi caddaataa la isugu daraa. Shalay waxay nimco dhuuqayeen naagahaagii ilmahaagii baana xaabsaday. Haye, lacagta aad siinaysid, lacagta aad ku gaday Bambaaso, jeecyada dhan aad ku gaday, aad ku dhistay, ma gurigaagaad kala timid? Maadaa iska lahaa? Nama iibsanaysid. Isleefna ma noqonayno, Carab isleef uma noqonayno. Aabihin dowlad xumada ka wasee, dowladda ma ihdina. Shabaab, Shabaab ayaa iyo Al-Shabaab. Baddi baa la raranayaa, dhamankii baa la raranayaa, ciiddii baa la raranayaa, dalkii baa la baabi'inayaa, dowlada shisheeyaa qashinka nagu daadinaya. Maalintuu yimaado masiibaa noo timaada. Kuwii soo daayay aakhira jahanaba Allah ku shubo. Xasan Mooryaan kuwii soo daayay Ilaahay jahanaba maalintii yoomalqiyaamaha idinku shubo. Caawana bannaan cidla ayaa la isugu geeyay, bannaan cidla ah. Kanina waa Soomaali, kanina waa Soomaali. Marka dambena qabiilaa loo kala baxayaa. Labada wiil ee iska soo horjeeda waa Soomaali, dowlada shisheeyana waa soo guuxayaan. Haye, yaa isdilaya marka? Mid halkan ka soo jeeda iyo mid halkan ka soo jeeda. Waana shaqaday rabeen Carabtu ay rabeen ay annaga nagu samaynayeen. Xasan, cidna isma dilayso. Gobolka Gada kuwa joogow, Dhadhawaaqa yareeyo. Doomihii miyaa ku xaraysan? Xoolana Axmed Xasan idinma siinayna, dad adinku idinkugu necab yahay. Waxaan ka qaylinayana waa xaqiiq biyo kama dhibcaan ah. Xasan ciduu jecel yaha lama arko, gobol uu koobiyaa u diray lama arko. Xamar dhiiqada iyo xaarka iyo qashinka iyo ciidda iyo Xasan jid ma dhiso, isbitaal ma dhiso, iskool ma dhiso, jaamacada ma dhiso, bal waa burburiyaa. Xamar isbitaalada ku yaalla dhan waa wada private. Hal isbitaal oo dowladu leedahay kuma yaallo. Kulligood nimanaa ku shaqaysanaya. Nin walba daawo dhacday buu keenaya, nin walba qashin dhacay buu keenaya. Waa reer ba'ow yaa kula. Dalkan dal ma leh, dal ma jiro. Soomaaliyey, Masaarina waa soo ordaysaa. Ishaas aad aragteenna waa wada leenahay. Waxba yaanala madadaalna, dalka aan iska celino. 120,000 ee soo socota Itoobiyaanka ah, welcome baan ley, welcome. Mashxaradaydaa ii jaran. Xasan tuug ha tago, Xasan Shabaab, Xasan Mooryaan iska tag.